Aayadda 46 ee suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yihi: wayukallimu nnaasa, dadku la hadli doonaa Nebi Ciise, filmahdi, isaga oo xoolka ku jira ama dharabta oo yar oo dhashay uun, wa kahlan, isagoo garhmadooba ah oo nin weynana dadka wuu wacdiyi doonaa. Wa min asaalixiina buu ka mid yahay kuwa alla yaqaanka ah ee wanaagsan. Qaalat, markaa waxay tidhi Maryam: rabbi ilaahaygiiow, annaa yakuunu lii walad, sidee buu ilma iigu sugnaan doonaa? Walam yamsasnii bashar, bani aadamna iyadoonu itaaban oonu ii galmoon. Qaala, markaa waxa uu Ilaahay yidhi: kadaalika, sidaasuu ahaaday arrinku, allaahu yakhluqu maa yashaa, Ilaahay baa wuxuu doono abuura. Idaa qadaa amran, markuu arrin go'aamiyo, fa innamaa yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ku odhanayaa kun fayakuunu, ahaw buu odhanaya, waa la helayaa. Wa yucallimuhu lkitaaba, Nebi Ciise Ilaahay qoraalkuu bari doonaa, waalxikmata, iyo cilmiga kitaabka, waaltawraata waalinjiil, iyo labadaa kitaabee magacaa la yidhaahda, midna Nebi Muuse lagu soo dejiye, midna Ciise. Wa rasuulan, rasuul buu Ilaahay ka dhigi doonaa ilaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil loo diray, qaa'ilan, isagoo odhan doona: annii anigu qad ji'tukum biaaya, aayad cad iyo daliil cad baan idinkala imi, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa. Annii, aayaddaasina waxa weeye, anugu akhluqu lakum min atiin, waxaan idinka samayn doonaa dhoobada, ka hay'ati dayri, wax shimbiroo kale ah, fa anfuqu fiihi, markaasaan ku afuufi, fayakuunu dayran, wuxuu noqon doonaa shimbir, biidni illaah, Ilaahay awooddiisa. Wa ubri'u alakmaha, waxa aan bogsiin doonaa qofka indhala'aanta ku soo dhashay, wal abrasa, iyo ka cudurka barasta la yidhaahdo qaba. Wa uxyi almowta, waxaan soo noolayn doonaa kuwa dhintay, biidni illaah, awoodda Ilaahay. Ilaahay baa awooddaa leh. Wa unabbi'ukum, waxaan idinka warrami doonaayo mucjisaadkayga ka mid ah, bimaa ta'kuluuna, waxaa cunaysaan, wamaa tadakhiruuna, iyo waxa aad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna. Inna fii daalika, arrimaha aan idiin sheegay, la aayatan, calaama ugu sugan, lakum idinka, calaamad baa idinku sugan iyo wax wax lagu qaato, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysantihiin. Wa musadiqan baan noqon doonaa mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, kitaabkii iga horreeyey oo min atawraati, towraada. Waliuxilla lakum baa la ii soo diray si aan idinku xalaaleeyo, bacda aladii, kii qaarkii, xurima calaykum, laydinka xaaraantinimeeyey. Wa ji'tukum biaayatin, xujo iyo daliil cad baan idinla imi oo min rabbikum, Ilaahiinna xaggiisa ka yimide, fattaquu llaaha, alle ka cabsada oo waadiicuuni, aniga iga tala qaato ee aqbala. Bayaankaa dheer iyo hadalkaa waafiga ah ayaa Nebi Ciise marka uu dhasho ummadda Ilaahay uu diray uu u iftiimin doonaayo, uu u balballaadhin, uu u baacbaacin. Cajaa'ibkiisa waxaa ka mid a arrimahaa soo socda.